بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 185aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ulahi musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alqaضاء: faslu liyusawi bayna alkhasmayni fi dukhuuli calayhi waqiyaamin lahuma waاstimaacin waطalaaqati wajhin wajawaabi salaam. Waxaa fasalkan iyo fasalkii ka horreeyeyba ay ku saabsanaayeen aadaabtii qaadiga waxyaalo ku tacalluqa iyo ijraa'aadkii iyo tallaabooyinkii uu qaadigu qaadayey marka uu gartii qaadayo. Wuxuu yidhi markaa liyusawi ha simo, alqaadi baa loo jeedaa, qaadigu ha simo bayna alkhasmayn, labada isdacweynaya, fii dukhuulin caleyhi, xagga u soo gelidda ay u soo gelayaan, oo yacni labadaba ha u ogolaado, yaanu midna ogolan midna celinin. Wa qiyaamin lahumaa, u istaagu u istaagayo marka uu salaamayo soo dhoweynta, wastimaacin dhegaysiga, wa talaaqati wajhin weji furnaanta, wa jawaabi salaamin salaanka qaadidda, wa majlisin goobta ay fadhiisanayaan, waxaasoo dhan ha ka simo. Waxaa la doonayaa qaadigu inta aanu xukunkaba ridin labadii isdacweynayey inay qaab cadaalada uula dhaqmo, oo cadaaladdii bilowgaba habdhaqanka ay ka muuqato, waana waajib. Wain xakamta faxkum baynahum bilqist. Markaa inuu mid dibadda iska yar joog yidhaahdo, kii kalena uu soo geliyo lama ogola, ama uu mid si fiican u salaamo midna uu sidaa gacanta ugu yar taago, ama uu mid u qoslo midna aanu u qoslin. Weji furnaanta, hadalka dhegaysiga, uu istaag hadduu mid uu istaagayo ka kalena wuu istaagayaa, qaabka uu salaamayo, waxaasoo dhan waa in uu ka simo oo fadhiga halka ay fadhiisanayaan waa inuu markaa waxa weeyaan meel siman oo isku mid ah uu labadiiba soo fadhiisiyo. Wal asaxu asax waxa weeye rafcu muslimin calaa dhimiyin fiihi, ay fi lmajlisi, muslimkii in laga sarraysiinayo dhimiga xagga majliska markay noqoto, oo kii dhimiga ahaa dee waa gaalkii jizyada bixinayey, maaragtay waxa weye alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh bay yidhaahdeen. Markaa meel ka sarraysa halkuu kani fadhiisanayo ayuu fadhiisanayaa. Asax baa sidaa yidhi. Muqaabil alasax ayaa wuxuu leeyahay maya, waa sinmaya sida awjuhdaa kaleba looga simay. Maanta waa loo gar qaadaya, diintooda lama eegaye, waxaa la eegayaa doodda ay isku haystaan. Markaa waa la simayaa xaggii majliska, waa laga simayaa, waana weji qawiya. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhina dee ma yani waxa islaamku inuu sarraynayo unbay sheegaysaa, ma tusinayso in markii la gar qaadayo uu meel ka sarreeyo fadhiyayo. Athar Cali ibn Abi Taalib laga sheegaa jiro, Shurayx ay isla soo ay markaa isla soo xukun doonteen Cali ibn Abi Taalib oo khaliifadiya iyo yahuudi. Markaa markuu soo galay ayaa Shurayx baa u baneeyey kursigiisii Cali radia allahu canhu. Markaa Cali xagganu soo fadhiistay, yahuudigina xagga hore. Markaasuu Cali ku yidhi haddii uu muslim ahaan lahaa halkaa horaanu soo wada fadhiisan lahay. Laakiin aharkaasi dacfi badan baa ku sugan oo athar asaxaya ama soo dhowaanaya xataa ma aha. Wa idaa jalasaa, haddaba labadii isdacweynayey markay soo fadhiistaan oo maxkamaddii ay soo galaan, falahu an yaskuta, qaadigii waxa u furan inuu iska aamuso iyagoo ha hadlaane.
Oo saa u eego isagoo juuq odhanin, muddaciga ha hadlo. Wa an yaquula, waxaa kale oo u furan inuu yidhaahdo liyatakalam ilmuddaci, war kiina muddacigii ha hadlo, kiina muddaciga ihi ha hadla inuu yidhaahdaana way u furan tahay, laakiin hebelow hadal looma ogola, waayo inuu xaggiisa u janjeersaday bay u ekaanaysaa. Laakiin wuxuu odhanayaa yaa muddaciya ama muddacigu ha hadlo, saasuu odhanaya. Hadduu aamusana waa caadi. Markaa labadaasiba way u furan yihiinoo dee wax midna markaa wax eex tusiyaa kama muuqdo. Faida dacaa, markuu doodiisi iyo dacwaddiisii gudbiyo, aalaba khasmahu, ka markaa uu la muransan yahay ama uu dacweynayo ayaa waxa uu ka codsanaya, ka dalbayaa oo amrayaa biljawaabi, inuu ka jawaabo dee dacwaddaa laga sheegtay. Fain aqara, hadduu qirto arrintii, fadaaka waadixun, warkaasi markaa dee waa cad yahay, dee qiraalkii waa lagu xukumaya. Wa in ankara, hadduu diido oo yidhaahdo waxba kama jiraan doodaasi, falahu an yaquula lilmuddaci, waxaa u furan muddaciga inuu ku yidhaahdo alaka bayinatun, caddayn ma haysataa. Wa an yaskuta, inuu iska aamusana iyaduna way u furan tahay. Dee isagii ha hadlee, muddacigu ha hadloo ha yidhaahdo qaadiyow xujadeydaan sheeganaya ha yidhaahde, inuu iska aamusaana way u furan tahay. Wuu u weydiinaya, markuu u weydiiyo hadduu kan yidhahdo waxaa iguma laha, waa aamusay karaa qaadigu. Muddacigii markaa hadalku uu furan yahay wey inuu yidhahdo xujaan haystaa. Waxaa kaloo u furan qaadigii, kolley dadka badankoodu inaanay taa ku dhiiran baa laga yaabaa, inay qaadigii oo aan hadal odhanin ay hadlaan inay ku adkaataan laga yaaba. Markaa qaadigii inuu ku soo laabto kii muddacigii oo yidhaahdo xujo ma haysataa. Fain qaala, hadduu yidhaahdo lii bayinatun, caddayn baan haystaa iyo markhaatiyo, hase ahaatee wa uriidu taxliifahu, markhaatiyadayda intaanan keenin ha ii dhaarto inaanan kulahayn, ha ii dhaarto, waayo tanaaba ka dhowde, ha ka dhaarto inaanan kulahayn. Waayo waxaa laga yaabaa inuu dhaaran waayo, deetana arrintu ay halkan ka dhowaatay intii markhaatiyo la raadin lahaa. Falahu daalika buu yidhi, arrintaasi way u furan tahay. Marka hadduu dhaarto ka waran, hadduu dhaarto wuxuu xaq u leeyahay muddacigu inuu yidhahdo waxaan keensanayaa markhaatiyadayda si ay u caddaato inuu beenaale yahay, been ku dhaaranay. Markaa faa'iidaa ku sugan baa la yidhi. Faa'iidadaasi laba dhanba way noqonaysaayoo dee inuu dhaaran waayo arrintii si deg dega ay u dhammaato, iyo inuu dhaarto oo markhaatiyadii la keeno la caddeeyo maca dhaartiisu inay been tahay oo halkaa waxa weeyaan majruuxulcadaala uu markaa dee kuba noqdo. Aw laa bayinata lii, hadduu yidhaahdo muddacigu wax markhaatiya ma haysto ee ha ii dhaarto, uma axdarahaa, markaa kadib uu haddana markhaatiya keensadu maxkamaddii isagoo waxaan haystaa markhaatiyaan haystaa, qubilat fi lasaxi, sida asax yahay waa la aqbalaya. Muqaabil baa diidanoo wuxuu leey waa kii hore yidhi markhaatiye melihi, markaa waan leeyahay laga yeeli maayo, melihi iyo waan leeyahay laga wada aqbali maayo buu kaasi leeyahy. Laakiin waxaa la yidhi maya, waxaa dhici karta dee qofku inay markhaati arrintiisani ay leedahay laakiin isagu aanu ogeyn. Kadib markaa dee isagu marka hore wixii ogaalkiisa ahaa uu sheegay ee uu yidhi anigu markhaatiye melihi, wax markhaatiyo aan ogahay oo aan leeyahay ma jiro. Kadibna uu markaa waxa weeyaan soo noqdo uu yidhaahdo markhaatiye ayaan soo helay. Markaa waxaa dhici karaysa inuu de ilowsanaa In aanu garanaynba in markhaatiya ay jiraan. Muqaabilku wuxuu leeyahay, maadaama hadalkiisi hore uu taa daadifaynayo, xaquma leh ilaa inuu sheegta mooyaane inuu ilowsanaa. Marka aakhirka waabay siman gaarayaan dee labada weji. Shardi unbuu ka dhigayaa inuu cilladda uu markii hore u anfiyey uu sheego unbuu shardi ka dhigayaa wejiga kale. Isaga laftiisu ma diidayo hadduu leeyahay waan ilowsanaa iyo wax lamida. Waayahay, adabtana halkaasaad kaga baxaysa. Wuxuu yidhi: waida sdaxama khusuumun, markii dacwad dadka markaa dacwadaha wataa ay iscidhiidhiyaan oo ay bataan, dacwado fara badan baa qaadigii safka u soo galay, qudima alasbaqu falasbaqu wey, se u kala horeeyaan ee u soo kala hor yimaadeen ayaa loo soo kala horreysiinayaa, loogu garnaqayaa. Ilan waa dad iyaga laftoodii baa la doon in cadaalad loo sameeyo, markaasay u soo kala horreeyeen iyo de cadaaladdii noqonaysa. Fain juhila, haddii la kala garan waayo siday u kala hor yimaadeen, aw jaa-uu macan, ama ay isku marba soo istaageen, uqrica, waa loo qori tuurayaa, waayo waa xaq ay u sinaadeen, midna aanu ka kale uga awleysnayn, hal marna aan loo wada qaban karaynin ee in la kala horreysiiya ay khasab tahay. Markaa in loo qori tuuro ayuunbaa xalku noqonaya. Wa yuqadamu, waa la hormarinayaa, musaafiruuna, kuwa socoto ah ama safar gelaya, mustawfizuuna, oo xidhxidhay, diyaar garoobay. Istawfaza wuu isdiyaariyey wey, inuu dhaqaaqu diyaar u yahay. Wa niswatun, dumarkiina waa la hormarinayaa, wa in ta'akharuu, labadan qolo xagga dambeba ha ka yimaadaane, maa lam yaksuruu, haddaanay wax badan ahayn. Say u kala horreeyeen baa loo soo kala horreysiin, laakiin laba qolo ayaa la dhaafinayaa keyrkood. Kuwii musaafiriinta ahaa ee socotada ahaa ee soconaya baxayey ee aan meesha joogaynin, dee culays baa saaran aan kuwan kala saarnayn. Marka in la qadimo oo loogu dhaqsado ayaa ay noqonaysaa markaa raxmaddii iyo naxariistii. Dumarkii dee iyagana joogitaanka ay halkaa joogayaan culays iyo dhib bay ku tahay, meeshiina meel buuq iyo rag iyo waxyaalo fara badani ay joogaan weeyi. Inay markaa hore loogu khaliso ay meesha markaa iskaga tagaan ayaa munaasiba, iyagiina markaa waa la hormarinaya. Laakiin waxaa shardiya labada qolaba inaanay de wax badan ahayn. 10 dacwadoodoo musaafiriin wataan ama dumar ku jiraan hadday noqoto, dee markaa kuwa kalena ay laba iyo saddex iyo afar iyo wax lamida ay noqonayaan, dee la odhan maayo 10 kana idinka hormaraya. Waxaa laga yaabaa maalintaasoo dhan ba inay iyagu qaadanayaan. Markaa hadday bataan tartiibtii caadigii baa la ilaalin si u soo kala horreeyeen. Marka la leeyahay dumarna dee waxaa loo jeedaa yani labadii dhinac dhinac hadduu dumar yahay ama labadii dhinac dhinac musaafir uu yahay. Khasab maaha in mudiciga iyo mudda caleyga labaduba ay musaafiriin noqdaan ama ay labada dhinacba dumar noqdaan, khasab maaha. Walaa yuqadamu, lama hormariyo, saabiqun, midka soo hormaray, wa qaaricun, iyo midka qorituur ku soo baxay, ilaa bidacwaa, hal ashkato unbaa lagu hormarinaya. Ilan mararka qaarkood baa leeyahay qofku inuu 10 dacwadood wato, waana keligii. Markaa 10 dacwadood buu wataayo, kan dacwad buu haysta, mid kalena dacwad buu haysta, ama kan keliya ayuu intaasoo dacwadood ka wata oo mid waliba da ay u baahantay in gaarkeeda loo qaado oo markhaatiyadeeda la eego, xujadeeda la eego. Marka ninkan soo hormaray hal dacwad buu xaq u leeyahay in loo qaado. Markay taasi u dhammaato safkuu xagga dambe ka soo qabsanaya. Kii qorituurka ku soo baxayna waa saas oo kale. Amaa qoladii kale dumarkii iyobaa meeshan ilaan labada rubuc, walaa yuqadamu saabiqun wa qaaricun, musaafirkii iyo dumarkii muu sheegin. Iyaga waxaa la yidhi haddaanay wax badan ahayn waxoodu, laba iyo saddex ba hadday doonta ha noqotay, waa loo kala tuurayaayo si ay markaa isaga tagaan. Waaya, Wayaxrumu waxaa xaaraana itikhaadu shuhuudin mucayaniin, in la samaysto markhaatiyo cayiman uu qaadigu samaysto oo laa yaqbalu gayrahum, iyaga mooyaane aanu cid kalaba aqbalaynin. Magaaladii marka loo soo magacaabay inuu yidhaahdo wixii arrinee markhaatiyo hebel iyo hebel ayaad markhaati gashanaysaa, labadaasunbaa markhaatiyo ay noqonaya aniga. Dee taasi ma shaqaynayso, labadaasi meel walba goobjoog kama aha, waxay hawla ka dhacayaan meelo aanay jooginba. Haddaad cuquuddii iyo waxyaaliha loo yeedha tiraahdo qooman iyo nabaraa dhacay iyo jinaayaad baa dhacaya aan laguma talagelin, oo goormaa loo yeedha ninka wax dilaya ma odhanayo waxbaan dilayaaye, aawe markhaatiyadii qaadigu uu magacaabo. Markaa dee taasi markaa ma dhacayso. Marka arrintaas waxay noqonaysaa in xuquuqdii ay lunto. Marka arrintaasi ma banaano wey. Wuxuu yidhi waidaa shahida shuhuudun, markii markhaatiyo ay markhaatigii furaan, facarafa uu ogaado cadaalatan, cadaalad uu ku ogaado markhaatiyadan inay dad quman oo toosan oo looga qaateena yihiin, aw fisqan ama fisqi iyo qaribnaan uu ku ogaado, camila bicilmihi, waxaa ogaalkiisaa ayuu dee ku shaqaynaya. Yaa kuu markhaatiya hebel iyo hebel, wuu yaqaanaaba, waa niman liita. Ma odhanayo yaa ku yaqaana iyo taskiya ayaa u baahan, waxaa ma odhan, isagaaba garanayaba inay liitaan. Wuxuu ku leeyahay soo kordhiso markhaatiyada, soo kordhiso buu odhanayaa. Haddii uu wanaag ku ogyaho niman arrintan dee markhaati inay ka geli karaan sifadeediile uu ku og yahayna, dee markaa markhaatigii buu ka dhegaysanaya oo wax ku xukumay. Markaa hadduu nimankan yaqaano aqoontiisaa ayuu ku shaqaynaya, ama cadaalad ha ku ogaado ama fisqi ha ku ogaado. Wa ilaa haddaanu aqoon nimankan markhaatiyada noqday, wajaba alistizkaa, waxaa waajib noqonaya. Markaa waidaa shahida baa soo ma arkeysid, waidaa shahida oo markay markhaatigii furaan wey ayaa de istiskaa arrimahan ay imanayaan. Markhaatigii marka ila hadday markhaatigii intuu furaan, markhaatigiiba markhaati aan soconayn oo noqdo qaabkay u fureen ay soo baxda in niman wax ogalba wax ogba aanay ahayn oo waxay ka markhaati kacayaan iyo dacwadduba aanay islahayn, dee markaa waxba taskiyadooda loogama baahna, waxba markaa taskiyadooda loogama baahna. Lakin markii ay markhaatigii furaan oo markhaatigu u dhaco qaab saxa oo doodii ku fadhiya, markaasaa markaa loo baahanaya haddaba nimankani looga qaateen ma yihiin. Haddaba wajaba alistizkaau, waxaa waajiba in uu raadiyo nimankan cid uga warbixisa oo taskiyeysa. Taskiyadu waxa wey yani waxa wey ammaanta inay niman wanaagsan oo markhaatiga geli kara yihiin, ama dee jaraaxayso sheegta inaanay nimankani markhaatiga geli karin, laakiin dee ciddii taqaanay labadaa midun bay sheegaya, labada tii fiicneyd baa magacii loo qaaday, istiskaa baa layihi taskiya. Bian yaktuba, qaabkeedu siduu noqonayaa, bian yaktuba waa in uu qoro maa yatamayazu bihi, wax uu ku soocmayo ashaahidu kan markhaatiga ihi, waalmashhuudu lahu iyo ka loo furayo markhaatigu, wa calayhi iyo ka lagu furayo, saddexduba wax uu ku soocmayaan intuu qoro. Wakadaa qadru dayni cala asaxiixi, daynkii buu ka cabiray, laakiin maalkii unbaa loo jeedaaye, maalkii laysku haystay isagana qadarkiisa wuu qorayaa sida saxiix yahay. Wayabcasu bihi, wuxuu deetana la dirayaa muzakiyan, muzaki buu isagu u bixiyey, mid markaa wax tacdiilinaya, laakiin wuxuu u jeedaa halkan waxaa u jeedaa baa saaxiba mas'alatin ba saaxib almasaa'il, asxaab almasaa'il baa la yidhahdaa. Nimankii markaa shaqaalihisa arrintan u xil saarnaa ayuu waraaqaha u dhiibayaa oo muzakigii u tegaya. Marka waxay yidhahdeen muxararkii wayabcasu bihi ilaa muzakin baa ku qornayd. Muzakigu waa ka warqadda loo geynayo, kan warqadda sida shaqaalaha isaga iyaga asxaabu lmasaa'il baa la yidhahdaa, waa kuwii wax soo weydiinayay dadka. Markaa asxaabulmasaa'ilku u dhiibaya. Uma yushaafihuhu, markaasuu qaadiga toos ula hadlayaa almuzaki, muzakigani waa kan uu dirae, bimaa cindahu wixii uu soo helay ayuu kula hadlayaa. Wa qiila waxaa la yidhi mayane takfii kitaabatuhu, Musakiga hadalkiisa qoraalka uu soo qoray baa ku filanna waa la yidhi. Taskiyadii qaabkay noqonaysa, istiskaagii siduu noqonayaa? Qoraal buu samaynaya. Shaahid kasta, markhaati kasta laba warqadood buu dee ka qorayaa, ilan laba nin baa la soo weydiinayaa. Marka muxuu qorayaa? Magaciisa wax uu ku soocmaya de ilaa magaca afraad haddii laga baqayo in inta hore lala wadaago, tilmaamihiisiibuu wax ka qorayaa. Uu isleeyahay markaa cid kale isku khaldami maayaan. Cidda uu markhaatiga ku furayana iyadana waa la qoraya, waa la caddaynaya. Waayo waxaa dhici karaysa isagoo ninkani sidiisa u wanaagsan in uu ninka cidda taqaana ay og tahay isaga iyo kan dee cadaawad ka dhaxaysa. Sidoo kale cidduu markhaatiga u furayo iyadana wuu qoraya, ilan waxaaba dhici karaysa inay shuraako yihiin, xoolahan laysku haystana xoolihii shirkaddaba ay tahay, oo markaa ninkani xoole isagii uu dheef ku leeyahay oo dee markaa waxa weeyaan markhaati ka furayo. Markaa cidduu markhaatiga u furayana iyadana waa la sheegaya. Qadarka xoolaha laysku haysta miyaa la sheegayaa? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waxba loogama baahna, wax daruuro oo ku jirtaa ma jirto. Weji kale oo kan muctamadki isagu wuxuu leeyahay ma waxaa dhici karaysa haddii xooluhu ay yar culus yihiin in musakigu uu yidhaahdo waar hebel xoolaha intaasa xisaabaadka iyo hawlahaasi waa iska dadkaa iska de ilaahay meelaha iska jooga, isagu xoolo intaa laaleeg markhaati kama noqon karee, malaayiin baa laysku hayaa. Ninkana waxaaba laga yaabaa inaanu meel milyan lagu sheegayaba aanu arag. Markaa waa in iyadana la qoray baa la yidhi. Deetana ninkii markaa musakigii de ninkan xaaladiisa iyo arrimihiisa wuu ogyahay, waxaa laga yaabaa inuu xooluhu waxna ay macquul u noqon karaan in ninkan markhaati ka galo, waxyaalaha qaarkoodna aanay macquul u noqonaynin. Markaa qadarka xoolaha laysku haystana ha la qora baa la yidhi. Laba warqadood buu markaa ka samaynayaa markhaati kasta. Labadii warqadood warqadba mid buu u dhiibayaa shaqaalihiisa, dadkan asxaabulmasaa'il baa la yidhahdaa, dadka kalkaaliyayaashiisa ah oo iyaguna dee rag hiqaadoo lagu kalsoon yahay. Markaa deetana qofkii dabcan ha waraysto, maalan halkeed degan tahay, xaafad heblaayo, masaajidkeed ku tukataa, masjid hebel iyo masjid hebel iyo aynkaas. Kadib buu markaa deetana waxa weeyaan dee ragga halkaa joogay uu garanaya dadka xog ogaalkaa ah, ahlulcadaalahana ah, aqoontana leh, ayuu markaa warqadda ugu dhiibaya oo leeyahay hebel warqaddaa u geey. Mid kalena wuu diraya, warqad kale ayuu u dhiibaya, mid kale ayuu u diraya. Markaa waxaa la rabaa mid waliba sheekhii markaa waxa weeyaan uu dee uu soo waraystay, ciddii uu soo waraystay inuu warkii ka keeno. Warkaa ma qoraal uun buu ku keenayaa oo qoraalkaasaa ku filan dhow qaadigu warqaddii uu qoray unbaa jawaabta lagu soo qorayaayo wixii halkaa ku yaalla ayuunbuu ku dhaqmayaa, mise kan wuu waraysanaya? Yushaafihuhuda waxaynu ku qasbannahay inaynu ku fasirno. Dabcan halkan muzaki, kelmaddan muzakiya uu isticmaalay, kan la dirayaynu ku fasiraynaa, muzakigii caadiga ahaa ku fasiri mayno. Markaa kan ayaa qaadi yushaafihu almuzaki oo saaxiib mas'alaha ah alqaadiya ayuu la hadlayaa wey, oo markaa qoraalkiina lasoo qoroba hadalna uu sheegaya qaadi wuxuu yidhi ninkii muzakiga ahaa sidaa iyo sidaasuu yidhi. Muzakiga laftiisuna dee ninkan wuu u sheegaya, waxbuu u sheegay. Waxaa kaloo la odhan karaa yushaafihu lmuzaki, muzakigii rasmiga ahaa baa qaadiga la hadlaya oo afka uga sheegaya. Markaa taasi waxay noqonaysaa inuu yimaado maxkamaddii, majliskii uu yimaado. Taana waa weji jira, laakiin sida muctamadka ah laguma kelifayo musakiintu inay maxkamadda yimaadaan. Midda kale musakiinta in la qariyaaba la doonaya ay qarsoonaadaan. Hadday maxkamaddii yimaadaanna waa la baranaya, dee ninka soo jaraaxeeyey ama soo taskiyeyey wuu ogaanaya. Taa in la ogaadana lama rabo, in la ogaado lama rabo. Marka iyagu iman maayaan maxkamaddii. Ee mushaafahada ciddan samaynaysaa waa ninkii warqadda loo dhiibay ayaa la rabaa. Warqadoo keliya yaanu keenoo qoraaleh, ilan qoraalkii ismuut waxbaaba dhici kara, cibaarad xaraf baaba ka dhici kara ama kelmad baaba ka dhici karta, laa baaba ka dhici karta markuu qofku qoraya hadalka. Marka in hadal ahaana loo soo qaado oo qaadigii afkana looga sheego iyaa la doonaya. Bian yaktuba maa yatamayazu bihi shaahidu walmashhuudu lahu calayhi, wakada qadru dayni cala saxiisna waa la qori. Wayabcasu bihi muzakiyan, Muzaki buu diraya. Markaa muzaki waxaa kan loogu magacaabaya maanta baa la yidhi de isagaa sabab oo ah in taskiyadii ay timaado. Uma yushaafihuhu, qaadiga wuu la hadlayaa, afku uga sheegayaa almuzaki, muzakigu, bimaa cindahu, waxa uu hayo ee markaa dee uu soo helay. Wa qiila, qiil baale takfi kitaabatuhu, mee muzakigaasi qoraalkii uu soo sameeyey baa ku filanna waa la yidhi. Wa shartuhu, kan haddaba muzakiga ah, muzakiga rasmiga ee ninkan ka soo warbixinaya, shuruud waxa u ah ka shaahidin, ka shuruudi shaahidin wey, ka shardi shaahidin. Markhaatiga inoo soo socda insha Allah kitaab shahaadadan ku arki doono, waxa uu shuruud leeyahayba muzakigii wuu leeyahay. Maxaa yeelay arrintiisu waa nooc markaa shahaade ah, waa markhaati. Maca macrifatihi, waa inay taa ula jirto ogaal iyo inuu yaqaano, aqoon uu uleeyahay aljarxa watacdiila, cilmiga jarxiga iyo tacdiilka. Maxaa qof lagu jaraaxeeyaa oo markhaatigiisa lagu duraa? Maxaase qofka goormaa la odhan karaa waa qof cadliyahoo markhaatigiisa la aqbalayo? Wa khibratu baatini man yucadiluhu, cidda uu cadaalad u sugayo inuu guntiisa khibrad iyo aqoon u leeyahay oo hoos ugu dhaadhacay. Lisuxbatin ay fii safar, inuu safar kula saaxiibay, aw jiwaarin, ama inuu la jaaray oo ay isla deganaayeen, aw mucaamalatin, ama in ay mucaamalo maali yihiin oo maaragtay ay dhex martayoo adduun ay ku macaamileen. Saddex jiin bay halkaasoo sajciya bay Soomaalida ka sameeyeenoo maxay yidhahdeen? Jid ma la martay, jabad ma la degtay, jadiin ma la cuntay, mise jidiin ma la cuntay. Markaa yani jidiin ma la cuntay waxay ula jeedaanu yani waxa wey adduun ma idin dhex maray. Waayo waa halka la isku ogaado ninku sida u fiicnaan baad waxoogaa yaroo mucaamalaad idin dhex marayaanoo waad fajacaysaa uno meeshii laxajecladii markay timaado ayaa wax weliba isbedelayaan. Safarkuna waa saasoo yusfiru can khalaa'iqi wa tabaa'ici rijaal baa waxba safar loogu magacaabo. Ilan isfaarku waa kii ahaa caddaanka, marka waagu caddaada in isfaar u jira. Asfara can kada yani kashafa canhu, wuxuu banaanka soo dhigayaa baa la yidhi qofka dabeecaddiisii marka laysla safro. Jaarkiina waa saasoo kale. Markaa waa inuu masaajidkuna aanu ku aragde, wallahi ninkaasi way fiican yahay, waanu masaajidkaaba ahlumasjid baanu nahayo, safka horuu ku tukadaa. Intaa lagaama rabo imisaa safka hore ku tukanayo aan xoolo agoon ka badbaadayn, aragtidu ka dhaxaysa isagii xoolaha agoonta. Markaa taasi kaa socon mayso. Wal asaxu, asax waxa weeye ishtiraatu lafdi shahaadatin, in la shardiyayo ashhadu inuu isticmaalo, waxaan markhaati ka ahay. Ha la yeeli un maayo ninkaasi waa nin looga qaateena, waa inuu waxaan markhaati ka horta waa la adkaynaya sidii waan markhaati sida asax, yani markuu asax leeyahay istizkaagani waxa weeyaan waa nooc ama taskiyadani waa nooc shahaada. Sidaa daraaddeed waa inaga labaa loo baahan yahay, laba musaki. Marka waa inuu yidhaahdo ashhadu annahu cadlun, saasaan markhaati ka ahay. Muqaabilku wuxuu ku socdaa in ay iska khabar oo kale tahay, war oo kale, sidii qof warramaya, qofka warramaya riwaayadii oo kale, riwaayadii oo kale dee maynaan laba maynaan shardiyi jirin. Markaa ashhaduna shardi noqon mayso, inaan raawiga ashhadu kamaynaan rabin. Wa annahu yakfii, waxa kale oo asax yahay in ay ku filan tahay huwa cadlun, yani ashhadu annahu cadlun, waxaan markhaati ka ahay ninkani inuu cadli yahay. Wa qiila, qiil baale yaziidu calaya waliya, waa muqaabil asixi tan dambe weeyaan. Mayana ashhadu annahu cadlun kuma filla, waa inuu yihahdo ashhadu annahu cadlun calaya wali, hadduu igu furayo hadduu ii furayaba inuu cadli yahay markhaati kacaya waa la yar adkaynaya. Yani xataa hadduu aniga markhaatiga igu furayo inuu cadli yahay Baan ka markhaati kacaya. Sidaa loo ta'kiidiyo ayuu wejigani leeyahay dambe. Laakiin waxaa leeyahay mayane, dee tacdiilun baa la rabay qofkan cadaalad loo sugo. Markaa waxaa ku filan ashhadu annahu cadlun calaya, walina ta'kiid bay iska noqonaysa. Wayajibu waxaa waajibaya dikru sababi aljarxi, haddii qofkii la tacniyo oo la duro, sababta loo duray waa in la caddeeyo. Yani inuu kabiiro ku jiray maarata saas oo kale waxbaa la sheegaya, waa in wax la sheego jarxi noqon kara. Maalan xatooyuu ku dhacay, waxbuu xaday, ya waa in la yidhahdo waa beenaale, isagoo ku kaftoomaya de qadar alxaaja. Wayajibu dikru sababi aljarxi, sabab aljarxiga waa la sheegaya. Wa tuctamadu fiihi, waxaa loo cuskanayaa sababkan jaraaxada lagu jarxinayo qofka almucaayana, in la arkay. Dee waad aragtay beenta, waad ku ogeyd, waad ku aragtay. Aw ilistifaada, ama inay arrin caana tahay. Yani khasab ma aha inaad adigu arrintan ku aragtay, lakin arrintaasi shaac baxday oo arrin caana ay tahay baa kugu filan. Laguma odhanayo uun wixii aad adigu ku aragtay oo keliya unbaad qofka ku jarxin kartaa, laguma odhanayo. Wixi aad ku aragtay inaad ku jaraaxin kartaa, wixii u caan baxayna waad ku jaraaxin karaysa. Wa yuqadamu, jarxigaa laga hormarinayaa cala atacdiili, cadaalad usugidda. Ammaanta hadduu midna soo ammaano midna jaraaxeeyo, kaa jaraaxeeyey baa warkiisa la qaadanayaa ee dee sababtiina sheegay. Haddaanu sababtii sheegin dee markaa lamama qaadanayo, waa inuu sababtii sheego. Waayo waxaa dhici karaysa wuxuu ku jaraaxaynaya wax iska caadiyaba inay tahay. Isagoo hebel la fadhiyaan arkay, xisbi isagoo la fadhi inuu saa laga yaabaa, sabab ma markaa dee waxa weeye waxaasi waxba laguma jaraaxeeye, waxaa la leeyahay taasi kaa shaqayn mayso. Markaa waa in sababuljarxi waa inuu soo sheego. Qaadigii markaa wuu qiimeynaya waxaan uu ku sheegay, lakiin hadduu iska soo yidhaahdo uun ninkaasi waa majruux, majruux alcadaala, majruux alcadaala, waxba taas markaa waxa wax mubhama wey, laa yuqbalu jarxu mubhama, jarxigu isagoo iska mubhama la aqbali maayo. Fain qaala almucadilu, mucadilku kan cadaaladda u sugay hadduu yidhaahdo caraftu sababa aljarxi, jarxiga sababtiisa uu sheegaya ninkaa sababta lagu jaraaxaynayo waan ogahayo, waa arrintaa iyo arrintaa, wa taaba minhu, arrintaasi waa arrin uu ka toobad keenay, wa aslaxa, waanu weliba ishagaajiyeyoo qof markaa toosan oo quman ayuu noqday, xaalkiisa waa hagaajiyey. Hadduu sidaa yidhaahdo qudima, mucadilka ayaa la hormarinaya, maxaa yeelay isagaa maanta cilmi la dheer kan. Baynamaa markii hore lalahaa jaarixa ayaa wax la dheero, dee ninkani wuxuu ku tacdiiliyey oo intii uu ka arkay xumaantan waanu ogeyn, hadduu ogaan lahaa muu tacdiiliyeen. Laakiin maanta marka xumaantiina inuu og yahay aynu ogaanay, inuu xumaantaa wax ka dambeeyeen oo ay isbeddeshayna uu og yahay, kani ma oga baa laleeyahay inay isbeddeshay, isagu xaaladii hore markaa waxa weeyaan wax ku qiimeeyey. Wal asaxu, asax waxa weeye annahu laa yakfii fi tacdiil, tacdiilka in aanay ku fillayn qowlu lmuddacaa calayhi huwa cadlun waqad ghalita. Waxaa laysku hayaa tacdiilkani ma arrin shareeca oo waa xaq ilaahay oo waa tallaabo ay waajib tahay in la maro, mise waa lixadi almuddacaa calayhi, ma qofkan muddacaa calayhiga baa loo danaynayaa, mise arrintani waa arrin dee waxa weeyaan ilaa maarata waxa weyan ilaahay inagu waajibiyo xagga maarata waxa weeyaan xaq ilaahay ah. Marka waxay leeyihiin waxani waa xaq ilaahay, istiskaagani tacdiilkani waa xaq ilaahay weeyaan, oo waxaa lagaa rabaa markhaati aanu sugnaan cadaaladiisu aanay ashhiduu dhaway cadli minkum, markii layna yidhi markhaati aan cadaaladi u sugnaan inaad wax ku xukunto ayaaba xaaraana, oo maarata waxa weeyaan sharciga ilahay bay xaaraanba ku tahay, maaha in kan loo danaynayo. Marka haddaynu dhahno waa sidaa, xataa hadduu kani ogol yahay inaad uu yidhaahdo anigaa Ninkan waxba sheekh cidna waxbaa raadin cadaaladiise, ninkani waa nin ahlu khayr aho waan ogahay, waa arrintuunbaa waxbaa yar hoos marae, waqad khalita waa kan kule, waxbaa ka yar qaldamae ama wuu ismoodsiiye, laakiin de waa ninkani nin in lasoo baaro u baahan ma aha hadduu yidhaahdo kuma filla. Waa in cadaaladiisu ay sugnaato. Markay cadaaladiisu sugnaatay kadib ayuunbaa wax lagu xukumi karaa. Waxay la mid tahay baa la yidhi inuu yidhaahdo mid faasiqaba dee beenaala, qaadiyo waan ogolahay hadduu markhaatiga igu furo inaad igu xukunto waan ogolahay. Kaa faasiqa ah xataa hadduu xataa laba faasiq keensado inaad igu xukunto waan ogolahay hadduu yidhaahdo, miyay bannaan tahay qaadigii laba faasiq oo markhaatiyaala markii loo keeno inuu ku xukumo? Mayma banaano. Dee markaa waa saasoo kale baa la yidhi. Tan mastuurkii laftiisa waxaa la rabaa in cadaaladiisii ay sugnaato, waxani xaq ilaahay weeyaan. Muqaabilku wuxuu leeyahay isagaa loo danaynayaa, hadduu isagiiba tacdiiliyey, isagiiba yidhi waa niman markaa waxa weeyaan markhaatigooda la fulinayo ha lagu xukumo buu leeyahay. Baabulqadaa'i cala alghaa'ibi, baabkani wuxuu ku saabsan yahay qof maqan xukun ma lagu ridayaa. Markaa waa laba qayboodoo, qofkii maqnaana waa laga hadli, alaab maqanna waa laga hadli. Alaab maqan oo laysku haysto ma la kala xukumayaana iyadana waa la raacin doonaa. Kadibna maqnaanshahan aynu ka hadlaynaa waa maqnaanshaha ilaa halkeeya ayaa laynoogu soo khatimi doonaa baabkan. Wuxuu yidhi huwa jaa-izun, wuu bannaan yahay qof maqan in wax lagu xukumo, in kaana calayhi bayinatun, haddii markhaati loo haysto, wadaca lmuddaci, muddaciguna uu sheegto juxuudahu, ninkaasi inuu dafirsan yahay. Fain qaala, hadduu yidhahdo huwa muqirun, wuu qirsan yahay, lam tusmac bayinatuh, markhaatiga uu furo, markhaatiyada uu keeno la dhegaysan maayo. Wain atlaqa, hadduu hawshaa ka aamuso oo uu dacwadda uu gudbisto isagoo aan inuu inkirsan yahay iyo inuu qirsan yahay toona ka hadal, falasaxu, asax waxa weeye annaha tusmacu, bayinadii in la maqlayo, wa annahu iyo in laa yalzamu lqaadiya, qaadigii aanay laazim ku ahayn nasbu musakharin, loo yar inuu u qabto yunkiru cani ilghaa'ibi, kii maqnaa matelo oo arrintii dafira. Ayib, waa la ogol yahay alqadaa cala alghaa'ib, qadaa cala alghaa'ib waa la ogol yahay, laakiin shardi buu leeyahay. Shardiguu leeyahay waa maxay? De waa in meeshii markhaatiye joogaan. Ila haddaan markhaatiye jirin maxaa la rabay? Muddaca caleyhga in la dhaariyo. Dee muddaca caleyhiiba waa maqan yihi. Markaa dhaarintii muddaca caleyhga aan suuragal ahayn. Mar haddaanay suuragal ahayn dacwaddiisi ay dacwad mufiida u noqoto, ila haddii kale dacwad aan midho dhal ahayn qaadiga waktiga lagagama baabi'iyo, lagagama rido. Dacwad midho dhala unbaa qaadiga waktigiisa lagu bixiyaa. Markaa goormay midho dhal noqonaysaa dacwaddani? Markii markhaatiya uu ninkani haysto oo laga maaran yahay muddaca caleyga dhaartiisa laga maarmayo, markaasunba dacwaddan la dhegeysanaya. Shardi labaad bay leedahayoo waa in aanu odrhanin wuu isaguna wuu ii qirsan yahay arrinta, wuu maqan yahay un mooyaane wuu ii qirsan yahay. Hadduu yidhaahdo wuu ii qirsan yahay, dee meel qiraal yaallama markhaati baa la raadiyaa, markhaatiga faa'iidadiisii baa buraysa. Markaana markhaatiga faa'iidadiisii ayaaba buraysa. Markaa kol haddii markhaatiga faa'iidadiisii ay burtay, dee markaa dacwaddii waxaynu ku qaadnaa meesha ma jirto. Marka waa in uu juxuud sheego inuu ninkani dafirsan yahay. Hadduu labadaba ka aamuso, wuu dafirsan yahayna muu odhan, wuu qirsan yahayna muu odhan, dacwaddaa ma qaadaynaa? Waa laysku haystaa. Weji wuxuu le lama qaadayo, waayo markhaatigu gooruu meesha soo galaa? Mar wax la dafiray. Haddaan la dafirin meesha ma soo galo. Asuxu laakiin wuxuu leeyahay mayane waa la qaadaya dacwaddaasi, waa la qaadaya, yani markhaatigii waa la dhegaysanayaa mar haddii aan la ogeyn inuu muqir yahay, waayo qiraalka ayaa meesha ka saarayey nimankan markhaatiyada in la dhegaysto. Marka maxay leeyihiin qoladaasi? Iqraarku yani waxa weeye juxuudku, juxuudkiibaa ayaanay ka dhigayn sabab lisamaaci albayina, ee qiraalkay maanic ka dhigayaan, qiraalkaa maanic ahaa bay leeyihin.
Aliqraaru maanicun. Marka mar haddaan qiraar jirin oon qiraar la sheegin, maanicii meesha ma yaallo. Kol haddaan markaa maanicii jirin waynu dhegaysanaynaa. Qolada kalena juxuudka ayay ka dhigayaan sabab, oo juxuudka ayaa sabab u ah in bayinada la dhegaystay bay markaa qoladaasi iyagu leeyihiin. Waayahay, masale kaluu ka hadlay halkanoo ninkii loo yar ma loo qabanayaa soo istaagoo yidhaahda xaqaa kuma lihid. Weji baa sidaa leh. Waxaan filaya xanafiyaduna inay sidaa qabtay. Oo waxay leeyihiin waa in sheegashadan jawaabteedii la helo. Jawaabteedii waxaa lagu heli karaa uun dee qaadigu maadaama oo weliyul amri uu yahay, wilaayo guud buu lahaa, markaa isagaa wakiil u samaynaya, wakiilkaasaa markaa dafiraya. Oo wakiilkani waxaanu dafiraya markaa miyuu og yahay? Ma oga bay yidhaahdeene, laakiin waa been ama de waa un arrin de inay been tahayna way dhici karaysaa, inay run tahayna way dhici karaysaa. Waxa loogu fasaxay bay yidhaahdeen lidaruura wa tasxiixi dacwa ama ijraa'aadka in la ansixiyo, si ijraa'aadka ay u ansaxaan oo doodda u socoto ayaa loogu baahday. Markaa wuu soo istaagayaayo yunkiru can ilghaa'ib, wuxuu leeyahay arrintaasi ninkaan wakiilka ka qaadigu wakiilka iiga dhigay kuma lihid, saasuu odhanaya. Markaa dafiraaddii ay timaado ayaa markaa innagana markaa waa weji sidaa odhanayaa jira, laakiin sida asaxa ah ma taasi ma shaqaynayso. Waayahay, markaynu haddaba idhaahno waajib ma aha, laa yalzam markaynu idhaahno, waayo mustaxab ma tahay. Ha, rag badan waxay yidhahdeen waa mustaxab in sidaasa la sameeyo. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay xaggee mustaxab, waa been baa meeshan inay beenba tahay baa laga yaabaaye, halkee markaa mustaxabkana waxba mustaxabna maahaba isagu uu leeyahay waa istishkaalay. Wayajibu waxa waajibi an yuxallifahu inuu dhaariyo mudaciga bacda albayina, marka markhaatiyadii ay markaa furaan arrintii, ana alxaqa haabitun fii dimatihi buu ku dhaarinayaa in qofkan xaqii sidaa uu baaqi ugu yahay oo dimadiisa lagu leeyahay. Waqiila qiil baa la yustaxabu, dhaartaasi taxliifkaasi waa mustaxabe, waajib ma aha. Markii markhaatiyadii ay furaan oo ay yidhahdaan waxaanu markhaati ka nahay ninkani inuu ninkaa uu sheegayo $1000 ku leeyahay, saa markhaatigii u furaan ayaa haddana mudacigii la dhaarinaya. Yamiinulistidhaar baa la yidhahda, waa ixtiyaad, nooc ixtiyaad wey. Dhaar baa lasii raacinaya. Oo waxaa lagu dhaartani sababteedu waxa weeye dee nimankan markhaatiyadani waxay ka markhaati kaceen wixii ay ogaayeen. Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay isbeddeshay oo ninkani uu de waxa weeyaan lacagtii iska bixiyey ama laga saamaxay, nimankana aanay ogeyn wixii ay ogaayeen oo ka markhaati kaceen. Ninkiina meesha maanta ma joogo hadduu isdifaaci lahaa, ila hadduu joogi lahaa waa isdifaaci lahaa. Markaa maadaama inuu isdifaaca aanay suuroobaynin, kan baa markaa lagu dhaarinayaa wixii ay markhaatigu fureen arrin kale oo iyaduna dee dhammaystir u ahoo in weli xaqi uu baaqi yahay. Wuxuu ku dhaaranayaa in weli xaqi uu sidii ninkan dimadiisa baaqi ugu yahay. Haddaba dhaartaasi waa waajib, waa ixtiyaad waajib oo dee ninkan si markaa waxa weyaan loogu xukumo halkii markaa isdifaaciisii ayay bedel u noqonaysaa. Qiil baale waa mustaxab oo de waxa weeyaan wax waajibiyaa meesha ma yaallo, haddii laga tago dhib ma laha. Hadduu markaa isagu difaac u leeyahay de hadhow talo markuu yimaado isaga isdifaaci doono. Markaa waa maxay? Waxaa la kulmiyey dhaar iyo bayino. Horena way noo soo martay, wayna soo martay meelo hore iyadoo dhaar iyo bayino la kulmo meelo kooban ilaa 10 masalo ayay tilmaamaan. Wadiicadii way nagu soo martay. Wuxuu yidhi wayajriyaani, way gelayaan fii dacwaa calaa sabiyin aw majnuunin. Halkana waa kan masaa'il kale, laba masalo kale kugu sheegay. Dhaartani waxaa kalooy gashaa fii dacwaa calaa sabiyin aw majnuunin, markii wax lagu sheegto qof yar, muddaca caleyga hadduu sabi yahay Ama majnuun yahay, qof waalan, dee miyuu isdifaaci karaya? Isma difaaci karayo. Sabigii iyo majnuunkii isma difaaci karayo. Maadaama aanay isdifaaci karaynin, iyaguna waa saas oo kale. Markii aynu kitaabu dacwa dam walqasaama, halkaa waa kii shuruuddii dacwada wax ka mid a inoogu soo sheegay. Muddaciga iyo muddacalayga labadaba takliif baa loo shardiyaa bayna soo yiri. Lakiin halkaa waxaynu ishaarnay sabiga iyo majnuunka muddaca calayhi way noqon karaan, muddaci baanay noqon karine, muddaca calayhi way noqon karaan. Lakiin waa goorma? Waa markii markhaatiya loo haysto, ilan iyagii lama dhaarin karaye. Marka addacwa cala asabiyi walmajnuun xaggan xukunkan waxay kala mid yihiin ka dacwa cala alghaa'ib, dacwa cala alghaa'ibkii oo kale ayay la mid yihiin. Waa in markhaatiya la hayo markaas wax lagu sheegan karaa. Markhaatiyadiina haddana dhaar ayaa loo raacinaya. Marka labadan weji baa gelaya dhaartaasi, ma waajib baa mise waa mustaxab? Labadan wejiya ku sugnaa ayaa dhaartaa sabiga iyo majnuunka wax loo qabsadayna gelaya. Walow iddacaa wakiilun cala alghaa'ib, haddii wakiil uu dacwad ku soo oogo kaa maqan. Marka macnaheedu waa maxay? Dacwadda ciddan soo oogtay hadday tahay wakiilulmuddaci, muddacigii rasmiga ahaa maaha, muddacigii wakiil buu qabsaday, looyar buu qabsaday, looyar baa dacwaddan soo oogay oo meesha yimid oo wakiila, markhaatiyadiina waa keenay. Marka markhaatiyadii la ooga miyaa la dhaarinayaa? De wakiil ma dhaarto, falaa taxliifa, lama dhaarinayo. Maxaa yeelay dee maanta muddaciba meeshii wakiilbaa maanta muddaciya, muwakilkiisiibu wax u doonaya, dhaartiisa muwakilku waxba ku heli maayo. Markaa taxliifkii meeshaa iyada ma suuroobayo oo waxa weeyaan laa yastaxiqu axadu biyamiini gayrihi, saynu hore u soo sheegay. Markaa dee xoolihii waa loo xukumayaa wey, saasaa loogu xukumaya. Yamiinuistithaarkii meeshan wuu ka baxaya. Waayahay, walow xadara almuddacaa calayhi, muddacaa calayhigii haddaba hadduu yimaado, cidda dacwadda gudbisayna ay wakiil ahayd, wa qaala liwakiili lmuddaci, looyarkii muddaciga ama wakiilkiisiibuu wuxuu ku yidhi: abra'anii muwakiluka, war war ma haysid buu yidhi, waa kii iga saamaxay, waxaana aad igu soo dacweysay waaba layga saamaxayo, muwakilkaagaa iga saamaxay, isku noqda idinku oo dib orodoo xog u raadi buu. Sidaa markuu maxkamaddii ka hor yidhi, umira bitasliimi, waxa la saas ahaa, horta xoolaha u dhiib wakiilka, xoolaha u dhiib, oo waaba layga saamaxay, horta u dhiib. Oo maxaa dhacay? Dee waxaad qiratay in lagugu lahaa, waxaanad sheegatay in lagaa saamaxay. Markaa saamaxaaddaa ma ogine, lahaanshaha aad qiratay iyaa horta hadda yani in lagugu lahaabaad qiratay, inaad qaamaysnayd baad qiratay, horta dhiib baa la leeyahay. Kadibna dacwad kala furo oo in markaa waxa weye arrintaa lagaa saamaxayo caddaymaheedii iyo arrimaheedii iyo waxeedii dee keenso. Wa idaa habata maalun, markii maal sugnaado, calaa ghaa'ibin, qof maqan markii ay caddaatay in wax lagu leeyahay oo dee xukunkii ku dhaco, walahu maalun, xoolana ay halkan u yaallaan, qadaahu alxaakimu minhu, xaakimku xoolahan u ka bixinayaa dayntii lagu lahaa. Wa ilaa haddii markaa aanu halkan xoolo markaa qaadigu maanta uu ka bixiyaa aanay jirin oo meeshan aan xoolo loogu ogeyn, fain sa'ala almuddaci, muddacigu hadduu codsado inhaa alxaali, xaaladda in loo gudbiyo, ilaa qaadi beledi alghaa'ibi, ninka maqan meesha uu joogo qaadiga jooga, garsooraha jooga, in arrintan loogu gudbiyo loo gaadhsiiyo hadduu codsado, ajaabahu, ay xatman weeyi, waajib bay noqonaysaa in uu gudbiyo. Fayunhi, wuxuu gudbinayaa samaaca bayinatin, markhaati inuu dhegaystay, liyaxkuma bihaa, si markaa waxa weyaan qaadigaa kale uu ugu xukumo, oo wuxuu odhanayaa dee waxa weeyaan hebel hebel waxaa markhaatiyada aan dhegaystay dad looga qaateenoo markaa musakiina ya in markaa waxa weeyaan musakeyna baa waxay ku markhaati fureen in lacagta intaa iyo intaa uu hebel kuleeyahay. Markaa weli xukunkii muu dhicin, kaasaa markaa xukunka ridaya, waa la ogol yahay. Liyaxkuma bihaa, si qaadigaa kale u xukumo, uma yastawfiya, kadibna uu markaa waxa weyaan xaqii u fuliyo oo ninkan markaa waxa weya uga soo qaado.
Yastawfi lmaala minhu aw xukman, ama wuxuu gudbinayaa xukun, intuu xukunkii rido, waxaan ku xukumay ninka hebel hebel idinla jooga inuu hebel hebel ku leeyahay lacag intaa dhan, saasuu markaa qoray. Liyastawfiya un marka qaadiga halkaa joogay markaa maxaa u hadhay uun fulintii unbaa u hadhay, inuu markaa fuliyo oo keliya ayuunbaa kaa hadhay, wuu fulinayaa un kaasi oo xoolihii unbuu ka soo markaa waxa weeyaan ka gudayaa ka qaadaya. Walinhaau gudbinta la sheegaya waa sidee? An yushhida cadlayni bidaalika, gudbintii waxay ku xasilaysaa in laba markhaati u sameeyo, laba markhaati inuu sameeyo, markhaati ka ahaada inaan sidaa iyo sidaa ninkaa u xukumay. Deetana labada markhaati iyaa dee markaa baxayo oo ninkiina mudacigii bay dee raacaya, dee wixii nafaqaadee ku baxayana isagaa dee laga rabaa, takaaliiftii iyo wixii maaragta. Haddii dee niman musaafiriin kolka horeba xaggaa u socday loo helana waa Ilahay mahadi. Markaa nimankaasaa meeshii u raacaya, iyagaa markaa markhaatigii u furaya. Intaasi waa inta waajibka ah. Wayustaxabu waxa fiican kitaabun bihi, qoraal in laga sameeyo, in qoraal loo sameeyo in ninkaa hebel hebela hebel hebel wax intaa iyo intaa loogu xukumay, iyadu way fiican tahay. Yadkuru fiihi wuxuu ku sheegay qoraalka maa yatamayazu bihi, wuxuu ku soocmayey almaxkuumu caleyka, ninkan la xukumay. Wayakhtimuhu wuu shaabadaynayaa. Shaabadii dee waagaasi tan waa ka duwanayday, shaabadii waagaa iyuu dee lagu shaabad, iminkana dee shaabadan jirta ayuunbaa dee lagu shaabadaynaya, inkastoo tan iminka jirta aad mooddo inay dee waxoogaa ka daciifsan tahay tii hore. Ilan tan iminka waa waxaa la samaynaya, khadkaa yar la samaynayo de waa la koobiyen karaya. Kuwaa hore laakiin dee way adkaanaysay oo dhoobo gaarahoo markaa qaadigu uu isticmaalayo oo khaatumkiisii iyo awlihiisii wixiisii markaa dhoobadaasu markaa dhoobadiioo qoyan baa dee warqaddii inta laysku laabo ayaa dhoobadiioo qoyan saa loogu dhajinaya. Intay weli qoyan tahay baa khaatumkana la saarayay, deetana nashqadii markaa khaatumkii qaadiga ayaa meesha markaa ku qormaysa, way qalalaysaa, waa la sugaya intay markay engegto yaa qoladan markaa waxa weeyaan loo dhiibaya. Haddii markaa furalaysa dee waa in dhoobadii way kala jabaysa, kol hadday kala jabtana waa la furay. Markaa haddii markaa dee la furayna markaa waxa weeyaan arrintaasi waa wax markaa la taswiiriyey ama la foojariyey markaa arrintii noqonaysa. Markaa saas ah. Haddaba wuxuu yidhi walinhaau an yushhida cadlayni bidalika wayustaxabu kitaaban bihi yadkuru fiihi maa yatamayazu bihi almaxkuumu calayhi wayakhtimuhu, waanu shaabadaynaya. Wayashhadaani calayhi in ankara. Hadduu markaa dee ninkii xukunku ku dhacay arrintii dafiro uu yidhaahdo waar waa laygu khaldamay aniga ninkani waxaa iguma le, ayay ku markhaati kacayaan in lagu xukumay oo xukun ku dhacay. Ama hadduu dee markii la yidhahdo war lacagta caynka caynka ninkaas ma kugu lahaa, waa igu lahaa yidhaahdo, dee xukunkii loo baahanba maayo, waxba in markaa markhaatiyadan ay markaa waxa weeyaan markhaati furaan loo baahan maayo. Fain qaala hadduu yidhaahdo lastu lmusamaa fi lkitaabi, qoraalkan ninka lagu sheegay aad akrideen ee magacaale maba ihi, aanu magacaaba malihi, laymaba yidhaa buu yidhi. Sudiqa biyamiinihi, dee waa la dhaarinayaa uno waa la rumaysanayaa markii uu dhaarto inaanu isagu magacaa aanu lahayn. Wa cala almuddaci, muddacigaa laga rabaa bayinatun markhaati inuu keeno bianna haada almaktuuba waxa meeshan ku qoran inuu yahay ismuhu wa nasabuhu, magaciisi iyo nasabkiisii waxaan meesha ku qoran inuu yahay, cid ka markhaati kacdo ninkan inuu hebel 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 yahay oo magacaa uu leeyahay cid caddaysa yaa dee laga rabaa. Ilan waagii hore dee may jirin kaararkan iyo isbaataadkaagan iyo dee maarata kaarkaagii keen, baasaboorkii keen, waxaasi ma jirin. Marka ninkan in hebel hebel la yidhaahdo soo caddee baa lagu yidhi. Waayo fa in aqaamahaa, hadduu markaa bayinadii keeno in ninkan magacaa uu leeyahy, dee markaa ma dafiri karo inuu magacan leeyahy, ama uu magacii isagu qirtaba, laakiin faqaala wuxuu yidhi lastulmaxkuuma calayhi, magaca waan leeyahay in hebel hebelna waa la yidhaahdaa, laakiin nin baa dee malaha igu khaldaysaane, magacyadu way isku mid bay noqdaan, ninkan la xukumay anigu ma ihi, ninkanna weligayo maanaan kulmin ama waxba ninkan iguma leh. Waxaa laga yaabaa cid kaloo aanu isku magac nahay inay tahay cidda markaa waxa weeyaan loo jeedaa. Hadduu sidaa yidhaahdo lazimahu lxukm, warkaa la dhegaysan maayo, xukunku wuu qabanayaa. In lam yakun hunaaka mushaarikun lahu fi lismi wasifaati, magaciyo tilmaanta meeshan ku qoran cid la wadaagta oo meeshan lagu og yahay haddaanay jirin, dee xukunka isagu qabanaya. Wain kaana hadduuse jiro uxdira, kaa kalena waa la keenaya dee markaa ninka la wadaagi. Fain ictarafa bilxaqi, hadduu dee xaqii qirto kan dambe, tuuliba waturika alawalu, dee kana wax loo raacaya, kiina waa la iska sii daynaya. Wa ilaa hadduu kana dafiro oo uu yidhaahdo may aniga ma aha, waa isaga ama waa mid kaloo saddexaade, bacatha ila alkaatibi, wax lagu kala saaraan jirin, mid walba tilmaantii meesha ku qornaa iyo magacii waa leeyahay. Bacatha ila alkaatibi, qaadigii hore qoraalkan soo qoray baa warqad kale loo diraya, liyatluba min ashuhuudi, si uu markhaatiyadii dib intuu ugu yeedho uu uga codsado ziyaadata sifatin, tilmaanta inay kordhiyaan, labadii nin kala saaraan, ziyaadata sifatin, tilmaan dheeraadoo tumayizuhu ninkii soocda, wayaktubuhaa haaniyan, mar labaad buu soo qorayaa isna tilmaamihii dheeraadka ahaa. Hawshaasaa laga mari jiray imika, laakiin de wixii waxaa laga qofkii maca sawirkiisii alla wixii oo dhanba in la gudbiyaba ama dee farihiisiiba. Walow xadara qaadii baladi lghaa'ibi, hadduu yimaado qaadigii ninkani maqani halkii uu deganaa joogay, garsooraheedii baaba inoo yimid, halkuu yimid. Walow xadara qaadii baladi lghaa'ibi balad alxaakim mise bibalad alxaakim, maxaa idin qoran? Balad alxaakim bibeled xadara bihi, xadara bihi daa garan maaye, balad alxaakimi un baa halkaa malaha ku hagaagsan. Ya wada bibeled baa idin qoran. Xadara bibeledin, xadara oo saa loogu tacdiyeynayo ba'daa garan maayo. Ya idinkaa bilaa ba'a waa dabcadee, taasaa ila saxa. Ya markaa ma ilaa buu qoray, muxuu ku kasriyey haddaa? Walow xadara qaadii baladi lghaa'ibi bibeledi dambe, ha ta dambe ba'da ku wadarayaan miya? Ha taa dambaan diidanahay in ba'daa lagu daro, de way dhici karaysa, laakiin bal hala fiiriyo. Walow xadara hadduu yimaado qaadii beled, maalin hore iyadana kelmad baynu istishkaalnay, salaaxiya iyo salaaxiya, salaaxiya saasaa kolley ila caan ahayd, laakiin markii waa yar fiirfiiriyo kelmaddu kelmad qadiima ma aha oo macaajibtii hore qudamadii ku sugan, laakiin ilaa waqtiya dhexe way jirtay. Markaa badankoodu sida karaahiye oo kale u dabdinaya salaaxiya, oo markaa masder caadiya inay tahay, masder sinaaciya ahayn bay ka dhigayaan. Qaar labadaba sheegayaana waa jiraan tan, laakiin iminkana xadaradan uu ba'da ku gudbiyey iyadana wejigeeda ma garanayo. Walow xadara hadduu yimaado qaadi baladi lghaa'ibi, kaa maqan beledkiisa garsoorihiisiibaa wuxuu yimid beledalxaakimi buu yimid, kan xukunka riday magaaladiisii. Fashaafahahu, markaasuu uga warramay oo uu ka afqaaday bixukmi, xukunkiibuu af ahaan ugu sheego, wuxuu ku yidhi ninka hebel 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 la yidhaahdo ee magaaladaadii jooga xukunka noocaa iyo noocaasaan ku riday. Fa fii imdaa'ihi, inuu fulinayo, idaa caada ilaa wilaayatihi, markuu isagu meeshiisii ku noqdo, waxa ku sugan khilaafu lqadaa'i bicilmihi, khilaafkii aynu xalay soo ishaarnay ee ahaa qaadigu ogaalkiisa wax ma ku xukumaa. Ila iminka ninkani wuu soo ogaaday in ninkaa la xukumay, wuu soo ogaaday oo markan kitaabka loo soo qorayo miyaanu ogaanin oo ani qadaa bixukm mayaan. Markan ogaalku wuxuu dhacaya isagoo qaadiya, markhaatiyadiina waa kuwanoo way u furayaan, markaasuu saa ku xukumaya. Laakiin markanuu halkan yimid Qaadi ma aha. Waxay ku leeyihin fuqahadu, marna waxa laga yaba inaan soo aragnay, garsooruhu hadduu beledkiisii ka tagu beled kala tago aanu garsoore ka ahayn, shicib buu noqonaya, dadku buu la mid yahay. Liyaalo wax markaa waxa weeyaan uu dadkii dheer yahay ma jiro. Marka wixii markaa loo sheega wax qof caadiya loo sheegay, markuu soo noqdo markaa qaadi isu bedelaya. Marka deetana xukunkan uu ridayo dee wuxuu noqonayaa markaa ogaalkiisii oo keliya inu wax ku xukumayo, isagoo markaa mansib qaadi qadaa ku sugnayn wixii uu soo ogaaday ayuu xukumaya. Markaa ma la ogol yahay? Waa masaladii waxa u noqonaysaa hal yaqdi alqaadi bicilmihi. Adharkuna wuxuu ahaa wuu ku xukumayaa. Walow naadaahu, hadduu se u dhawaaqo ama iminka dee telefoonba kula hadlo ama dee video call kula hadlo, fii tarafay wilaayatayhimaa, iyagoo labadoodii maamul ee darafkooda soo kan wuxuu soo istaagay halkii xadku ugu dhammaanayay buu soo istaagay, lakin kamuu soo bixin xuduuddiisii. Kana wuxuu soo joogsaday xuduuddiisii, waa ismaqlayaan marka, laakiin mid waliba waa garsoore, mid waliba waa garsooro, midna shicib ma aha. Halkaasuu markaa kala hadlay, waa ninka hebel hebel la yidhahdo magaaladaada jooga, waxaan ku xukumay arrintaa iyo arrintaasuu yiri, ama dee video callka aynu sheegay inuu kala hadlay, amdaahu markaa iyada oo dee tan iyadaaba ka sii mudan kii qoraalkiiyo markhaatiyadu la socdeen, tanaa ka sii cad oo ka sii awood badanba. Tani markaa ma noqonayso qadaau qaadi bixukmi, ma noqonaysee, waa bicilmihi ma noqonaysee, waa qadaa caadi oo dhacay oo markaa la fulinayo un bay noqonaysaa, imdaa un bay noqonaysaa. Wain iqtasara calaa samaaci bayinatin, haddii qaadigan hore uu ku gaabsaday inuu markhaatiga dhegaysto laakiin xukunkii aanu ridin, intaa uu markaa inhaagii ku samaynayo, intaa uu gudbinayo, kataba wuxuu qorayaa samictu bayinatan calaa fulaani, ninka hebel hebel la yidhaahdo eedde tilmaantiisiina wuu sheegayaa, waxaan dhegaystay markhaati lagu furay oo ku xukumaysa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wa yusamiihaa, markhaatigii wuu magacaabayaa, in lam yucadilhaa, haddaanu cadaalad u sugin oo tacdiil aanu u samaynin, haddaanu tacdiil u samaynin oo cadaaladoo taskiyadii aanu u samaynin oo aan la taskiyeynin oo tacdiilkii aanu dhammaanin oo tacdiil ay u baahan yihiin, waa inuu magacyadoodii dhamaystiran sheegay si tacdiilkoodii loo raadiyo. Marka halkaa maxaad ka fahantay? Isagii oo aan tacdiilinin xataa inuu gudbin karo. Marka Imaam Alxarameyn baa wuxuu yidhi in la gudbiyo maarata inhaau bayinatin bilaa tacdiil aqrabu ila tactiil, nooca dilaada ayay iska noqon karaysaaba iyadu o dee ninka halka lagu tacdiilin karaa waa goobti beledkiisa, halkanaa laga helaya dadkii yaqaanay, laakiin beled kale ad waxay u diraysaa halkaasa haddana tacdiil hadhow looga raadinaya waxoogaa. Laakiin haddana wuxuu yidhi xaajadaa keeni karto oo dee inuu qofkii degdegsan yahay baaba dhici karto inuu hore u baxo uu doonayo hadhowna isagu uu tacdiilkii iyo hawlihii uu markaa waxa weeyaan xaggiisa ka qabsado. Marka haddii aan tacdiil dhicin waa la magacaabaya, magacyadii baa la sheegaya. Wa ilaa haddii laakiin tacdiilkii uu dhammaaday, fal asaxu, asax waxa weeye jawaazu tarki tasmiya, in la magacaaba inaanay waxba daruuri ahayn, waayo wax ku xidhan baaban jirinba. Oo wuxuu odhanayaa un markaa markhaatiyo cadaalad leh oo mucadaliina ayaa arrintaa iyo arrintaa ninkaa uga markhaati kacay oon ka dhegaystay. Qolo kale waxay leedahay may, waa ila waa in la magacaabo. Waaya, wuxuu yidhi haddaba walkitaabu bilxukmi, qoraalka la qorayo xukunku yamdii wuu fulayaa maca qurbi almasaafa, xataa iyadoo meeshu ay dhowda, labada magaalaba ay isku dhow yihiin. Intaad magaaladaadan ku xukunto, qaadigii magaaladan kale ee labada kilomitr u jirta waad u xukumi kartaa, waad markaa waxa weeyaan oo diri kartaa, waayo waa xukun dhacay fulin uun u baahan. Wa bisamaaci albayina, laakiin qoraalka la qorayo in markhaati la dhegaystay oo xukunkii aan la ridin, laa yuqbalu cala saxiixi, saxiix siduu yahay la aqbali maayo, ilaa fii masaafati qabuuli shahaadatin calaa shahaada, meesha markhaatiga faraca ah la aqbalayo mooyaane meel kale iyada la aqbalayo. Macnaheedu waa maxay? Markaad markhaati samaacii aad dirayso waa in la kala fog yahay oo masaafatulcadwa wax la yidhahdo inoo iman doonto insha Allahu tacaala, waa in laysu jiro oo masaafatulcadwa laga yani wax ka badan.
Waa in ay markhaatiyadani u jiraan magaalada loo dirayo qoraalka meel hadday subaxii ka lahaan aanay habeenkii ka soo noqon karaynin, oo culays ay ku tahay inay halkaa ka tagaan oo halkaa ay markhaatiga ka soo furaan. Ama haddii laysu dhow yahay looma baahno qoraale, dee waxaa leeyahay markhaatiyadii noo soo dir aanu ka dhegaysanay. Ama haddii qadaa arrintu ay tahay, dee qadaa markaa shaqadiiba way dhammaatay, fulin un baaba hadhay, fulintii markaa iyada waa la fulin. Markaa iyadu samaacu shahaaduhu qoraalkiisa lama aqbalayo oo ma soconayo haddii aan dhulku kala fogeyn, oo meel aanay hadday subaxa baxaan caawa aanay ka soo noqonayn, haddaanay meeshu ahayn meel ay intay subaxa baxaan caawana soo hoyanayaan hadday tahay, waxaa leeyahay markhaatiyadii ha la soo diro. Cala saxiixi buu yidhi, laakiin waxay leeyihiin inkastoo halkan uu yidhi wathaani yuqbalu maca qurbi almasaafati wa muntahahu masaafatu alcadwa, hadduu qaarkood waxay leeyihiin haanigaasi meesha muqaabila saxiixaasi lama garanayo, yani malaha dee minhaajkunbaa ishaare, laakiin cid weji kale oo halkaa keentay inta manquulku waa intaasun inta markaa kutubtii ku qoran inaan la aqbalin. Faslun iddacaa wuxuu sheegtay caynan ghaa'ibatan cani ilbaladi, shay magaalada ka maqan ayuu qof u qabsaday oo meel kale taalloon magaaladaba oon ayuu ku qabsaday. Yu'manu oo laakiin laga aamin yahay ishtibaahuhaa inay ku qaldanto wax kale oo tu kale u ekaato, ka caqaarin dhul oo kale weeye, xuduuddiisii wixiisiina u caddeeyey. Wa cabdin addoon sifo gaara lahoo aan cid kale ku khaldamaynin ayuu u qabsaday. Wa farasin macruufaatin, intaasoo la wada yaqaano, goob la yaqaan, addoon la yaqaanay, faras la yaqaano oo aan waxba ku qarsoomaynin, ku qaldamaynin oo wax kale u ekaanaynin ayuu u qabsaday. Wuxuu yidhi anigaale faraskiisa maqan, faraskii hebel oo iminkaan magaalada anigaale, ninkan aniga haysta. Markaa imika cayntii baa maqan, shaygii laysku haystay yaa maqan, ma la aqbalaya? Waxa weeyaan samica bayinatahu waxakama biha, hadday shuruuddaa oofsato oo wax la garanaya ay noqoto, markhaatigii waa la dhegaysan, xukunkiina waa la ridi. Wa kataba ilaa qaadii baladi lmaali, halkii markaa xooluhu yaalleen qaadiga jooga iyaa loo qori, liyusalimahu lilmuddaci, si loo fuliyo, fulin unba markaa kii loo gudbinayaa. Wayactamidu wuxuu cuskanayaa fi lcaqaari markay dhul arrintu tahay xuduudahu, waa in xuduuddii da maarata waxa weyaan caddeeyo. Waayahay, kuwa kalena dee garashadoodii ayaa iyagana dee markaa faraskii la yaqaano hebel ahaa saasaa iyadana ku filan, ama addoonkii hebel, addoon la yaqaano caan. Aw laa yu'manu, haddii markaa uu yahay markaa waxaani wax aan laga aamin ahayn in ay isku khaldamaan, maarata waxa wey daabad faras buu sheegaya, lakin faraskaasi faras caana maaha. Markaa dee faras buu iga haystaa buu leeyahay, waa faras noocaas oo noocaas oo tilmaam fiican wuu sheegaya, laakiin dee faras la yaqaano ma aha. Tilmaantaasina dee dhowr faras baa oo kalaaba yeelan kara. Faladharu, halkan khilaaf baa ku jira, ma la maqlayaa, ma la dhegaysanaya mise la dhegaysan maayo? Faladharu, adhar waxa weeye samaacu lbayinati, markhaatiga in la dhegaysanayo, yani dacwaddii waa la qaadayaa, markhaatiyadiina waa la dhegaysanayaa. Wayubaaligu lmuddaci, muddacigu wuxuu ku xeel dheeraanayaa fi lwasfi, tilmaanta alaabtaasi ay leedahay. Wayadkuru lqiimata, qiimaheedana wuu sheegayaa, qiimaha ay joogto alaabtaasi iyaduna waa soo dhoweyn baa laleeyahayo, tilmaantii bay soo dhoweynaysaa. Muqaabil baa le waxba waxaa lama dhegaysanayo, waayo waxaad xukuntayba garan maysid, faraskaad ninkan u xukuntay kuu yahayba ama gurigaad ninkan u xukuntay kuu yahayba ma garanaysid. Guri halkaa ku yaal oo dhinacaa waxaasi ka xigaan, oo halkan kale waxaasi ka xigaan, oo intaasoo dabaq oo caynkana, guri la yaqaanona maaha. Hadduu guri la yaqaano yahay oo dee cimaarad meel ku taalo, magaalo heblaayo ku taalo, cimaaraddii heblaayo soo ma gara aha, cimaaraddaas waa caan, cimaaradaa anigaale, ninkan ana iga haysta, taasi waa tii hore, marka taasi ishtibaah male. Laakiin aad tirahdo un guri magaaladaa ku yaalla oo xaafad heblaayo ku yaalla oo dariiq hebel dhinacaa kaga soo jeeda oo halkan waxaasi ka xigaan oo cabirkiisu intaa yahay oo faylkiisii aan haysto kan uu yahay, oo laakiin ishtibaah dee ay dhici karayso in maarata waxa weeyaan guri kaleba uu noqdo, qowlkaasi wuxuu leeyahay isagu la qaadi maayo dacwaddaasi. Laakiin sida muctamadka kol haddii wixii la soo dhoweeyey oo khaladkii la yareeyey inuu khaldamaana ay adag tahay, waa la aqbalaya. Wa annahu adhar waxa weeye laa yaxkumu bihaa, xukunka ma ridayo, markhaatigun buu dhegaysanayaaye, xukunkii mar haddii cayntii aanu bidabdi toos u garanaynin, xukunka garsooruhu ma ridayo, muqaabilku wuu ridaya buu maca xukunka. Bal yaktubu wuxuu u qori ilaa qaadii baladi lmaal, Qaadiga garsooraha magaaladaa jooga, bimaa shahidat bihi, wixii markhaatigaasi ay fureen. Maxaa markaa tan kalifaadda intaa maxaa inuu kalifaya? Dee waxa inuu kalifaya waxa laga markhaatiyada in halkan joogaan, xaggaa ninkaasi aanu markhaatiya ku haysanin, markhaatiyada halkan laga kaxeeyo magaaladaa kale la geeyana, dee ileen waa saynu sheegnay mar haddii samaaculbayino tahay waa meelo kala fog, culays baa ka imanayo, markhaatiyadii way ku adagtay in halkaa tagaan. Markaa waa la qorayaa buuri. Bal yaktubu wuxuu qori ilaa qaadi beledi lmaali, wadankii magaalada laysku maaratay maalku uu joogay ama maalku yaallay qaadigiisa ayuu u qorayaa bimaa shahidat bihi, wixii markhaatigani ay fureen. Faya'khuduhu, alaabtii haddii ay markaa manquul tahay dee waa la soo qaadaya. Wayabcathuhu ila alkaatibi, alaabtii inta la soo qaado ayaa waxaa loo soo dirayaa qaadigii soo qoray warqadda, liyashhaduu, si ay markhaatiyadii ugu furaan markhaatiga calaa caynihi, cayntiisa. Marka alaabtii baa la doonayaa wey, qoraal buu qorayaa qaadigaasuu qoray, wuxuu alaabtaas ayaa ninkaa loo qabsaday, markhaatiyadiina saasay ka markhaati kaceen, markaasuu leeyahay alaabtaas ayaan kaa doonaya. Alaabtii marka waa la soo qabanayaa, waa loo soo dhiibaya. Yaa loo soo dhiibayaa? De haddii cid maaragtay gaar kale oo aan muddacigii ahayn loo soo dhiibaya waa caadi, muddacigii ma loo soo dhiibi karaa? Waladharu, adhar waxa weeye annahu yusallimuhu ila almuddaci, inay xataa bannaan tahay in muddaciga laftiisa loo soo dhiibo, laakiin bikafiilin bibadanihi, isaga marka loo soo dhiibaya lagu la goosan karaaye, cid kafiil ah oo damiin ah oo isaga badankiisa in jirka ahaan maxkamadda inay keenayso damiinka ah ayaa isagana loo qabanaya. Waxaa leeyahay kafiil keenso, alaabta waa lagu dhiibaya. Kafiilkii buu keensanayaa, inaanu ninkaasi alaabtaa la baxsanaynin, anaa ka kafiila ninkaa, anaa keenaya maxkamadda. Saasaa markaa alaabtii loogu soo dhiibaya. Muqaabilku wuxuu leeyahy ninkan wuu la goosan karaa, wixiina wuu sheeganaya. Kol hadduu sheeganayo isaga loo dhiibaya qof kaloo amiin ah dee hala raadiyo. Fain shahiduu bicaynihi, markii alaabtii la keena hadday yidhahdaan waa isagii, alaabtaasaanu markhaati kana inuu hebel leeyahay, kataba bibaraa'ati alkafiil, de qaadigu markaas wuxuu qorayaa ninkii kafiilka ahaa ee ninkan loo qabtay inuu beri yahay ayuu qorayaa. Markaa ninkiina de warqadii baa loo dira, waxa la leeyahay ninkii kafiilka ahaa ninkaa u qabatay iska fasaxa. Wa ilaa hadday yidhahdaan alaabtu tii maaha, taanu ninkan u ogeyn ma aha, facala almuddaci, muddacigaa laga rabaa mu'natu raddi, qarashka celinta. Qarash alaabtii haddana waa la celin, halkeedii baa lagu celinaya. Ninkana markaa laga rabaa adaa hawshan keenay baa la leeyahay. Waa meesha aan arkay halkan iyo waa alaab la soo qaaday oo la celinayo. Alaabtaa la soo qaaday la celinayo waa meesha keliyaan ku arkay fuqahadu iyagoo leh qarashkii muddacigaa la saaraya ama kanaa la saaraya, laakiin meel kaloo ay leeyihiin looyaradii uu kani qabsaday kanow bixi, diyaaradihii uu soo raacay kanow bixi, ma hayo. Weliba mar masale noocaasi ay timid aad baan u raadiyey, laakiin waxba kuma guuleysan iminka. Laakiin waa lagu xukumaa soo ma? Waxay ku oranayaan wixii qarash kaga bax. Markaasaa dee qoladan in hadday maarata waxaa laga yaabaa looyarka ugu qaalisan inay qabsadaan, mararka qaarkood diyaarada ay soo raacaan iyagoo baabuur iska soo raaci karayay. Markaasaa tigidhadii hal dhan lagu soo dallacaya. Markaa taasi waxaa fiqigeenna sida looga helaya way adagtay arrintaas, bal aad ha la ysaga ilaaliyo. Intaad xaqaagii raadsanayso xaq maaragtay yaanaad xaqdarro ku dhici. Marka xaqaagii qaab kaleed ku raadsan karaysa ku raadso. Wuxuu yidhi facala almuddaci mu'natu raddi, alaabtaasi maxaa yeele alaabtani waa alaab muddaca calayhigu aanu gacan ku lahayn soo qaadideeda. Ninkana waxaan soo qaaday wuu ku qasbanaa muddaca calayhigu in alaabtii laga soo qaado, laakiin looyarka inaad qabsato kuma qasbanin. Caadi baad u dacwoon kartaa, dacwadaada u gudbisan kartaa. Inaad diyaarad soo raacda kuma qasbanin. Waxaad qabsan kartaa cid markaa kaa wakiila. Markaa wixii lagugu qasbay maxkamaddu ay kugu qasabtay, hadday hadhow toole caddaata waxaa lagugu qasbay in lagaa qaldanaa, maxkamadduna ay sharci xaq u leedahay inay arrintan kugu qasabto, dee markaa waa sax. Laakiin wax aan lagugu qasbin ama maxkamaddu aanay xaq u lahayn inay kugu qasabto, aad adigu ikhtiyaarkaaga ku samaysay in ninkan lacagteeda laga qaado, taasi waxay u baahan tahay in loo helo mustanad qawiya. Waayahay, aw ghaa'ibatan, haddii ninka loo qabsado alaab ka maqan cani ilmajlisi maxkamadda lalbaladi, laakiin magaalada aan ka maqnayn. Alaab buu iga haystaa buu alaabtaas gurigiisay taalla, magaaladay taalla, maxkamaddii lama keenin alaabta, laakiin magaaladay taalla, magaaladii kama maqna. Umira waxaa la farayaa Muddaca calayhigii biixdaari maa wax inuu keeno yumkinu ixdaaru in la keeno ay suuragal tahay. Haddaanu dhul ahayn iyo waxaan la soo qaadi karayn, dee keen baa laleeyahay alaabtii. So alaabtaa laguma qabsan, soo qaad. Liyashhaduu bicaynihi, si markhaatiyadu ay cayntiisa markhaatiga ugu furaan. Walaa tusmacu la dhegaysan maayo shahaadatun bisifatin, tilmaan inay markhaatiga ku furaan, alaabta noocaas ee sidaa iyo sidaas ee caynkaas waxaanu markhaati ka nahay hebel hebel inuu leeyahay, waxaa lama dhegaysanayo. Kol haddii wixii wax la keeni karaya uu yahay, sifadii ma soconaysa, hala keena alaabtii. Waidaa wajaba, ama wixii aan la keeni karin dee dhul oo kale, dee isaga xuduuddiisi iyo arrimihiisi iyo wixiisii baa la sheegaya. Waidaa wajaba ixdaarun, alaab in la keenaa markay waajibto oo ninkii mudda calayhi keen la yidhahdo alaabta noocaasa, faqaala uu yidhaahdo laysa biyadii maba hayo caynun shay bi haadihi sifa, tilmaanta aad sheegteena, waxaa noocaasi aad sheegaysaan maba hayo anu. Hadduu sidaa yidhaahdo sudiqa biyamiin, isagu baa la dhaarin. Ilan waxa weeyaan kol haddaan alaab aynu arkaynaa inagu aanay jirin, isagina uu yidhi ma hayo, waa la dhaarin. Uma lilmuddaci, dabcan waa haddii aanu de markaa muddacigu aanu bayino u haysanin inuu alaabtii uu hayo, alaabtaasi gurigiisa ay taallo ama meel heblaayo ay ku taallo, maarata alaabtaasi ay jirto. Hadduu bayino u haysta ninkan in alaabtaasi jirto meel taallo la keeni karayo, dee markaa markhaatiga ayaa la dhegeysanaya, meeshii waa la tegaya, la soo qaaday. Uma lilmuddaci, markuu ninkani dhaarta alaabtaa inaanu haynin, muddaciga waxa u furan dacwa alqiimati, inuu qiimihii sheegto oo yidhahdo hadday alaabtaasi malaha way baabaaday qaadi, hadduu ka dhaartay uu yidhi ma hayo alaabtaasi, qiimaheedii baan ku leeyahay, alaabtaa qiimaheedii anigay madmuun ii ahay, qiimaheedii baan ku leeyahay. Fa ina kale hadduu ka dhaarto markaa, hadduu ka maago markii aynu nidhi alaabtaa inaanad hayn dhaaro, inaanad alaabtaa hayn ka dhaaro markaynu nidhi, kamuu dhaaran, dhaartii ka meeraysta. Faxalafa lmuddaci, muddacigii baa dhaartay alaabtaasi inay jirto oo uu hayo. Aw aqaama bayinatan, ama markhaatiyuu keenay inay alaabtaasi ay jirto oo uu hayo. Kullifa alixdaara, keen baa la leeyahy, waxubis caley, waana la xabisaya ilaa inta uu ka keenayo. Walaa yutlaqu, la sii dayn maayo, jeelka laga saari maayo ilaa biixdaarin, inuu keeno alaabtii mooyaane, aw dacwaa talafi, ama uu sheegto inay baaba'day alaabtaasi. Ama mabay jirin, mabay jirin laga dhegeysan maayo. Kol haddii markhaatiyadii ay caddeeyeen inay jirto oo ay jirtay, mabay jirin lagama dhegaysanayo. Ama wuu keeni ama wuxuu sheegan in alaabtaasi ay ka baxday hadda oo aanu gacanta aanay ugu jirinoo ay de ku tagtay. Walow shaka lmuddaci, muddacigu hadduu shakiyo, hal talifat ilcayn, alaabtani alaabtii ninkan aad ku lahayd miyay baaba'day, oo fayaddaci qiimatan, qiimaheedii baad sheegataa, am laa, mise may baabi'ina, iyadii buu hayaayo, fayaddacihaa, isagiibuu sheegtaa. Faqaala, deetana uu yidhaahdo markuu doodda soo gudbisanayey, khasaba minii kada, alaabtaasuu iga xoogay. Fain baqiya, hadduu hayo oo baaqi uu yahay, lazimahu radduhu, waxaa ku laazima oon ka rabaa inuu ii soo celiyo. Wa ilaa haddii uu isdhaafiye ama uu baabi'iyey oo aanu hadda gacanta ku hayna, faqiimatuhu, waxaa laazimayo aan ku leeyahay oon ka rabaa qiimihiisii baan ka leeyahay, ayaan ku leeyahay. Doodda uu sidaa u dhigay ma la aqbalayaa? Wuxuu yidhi sumica dacwaahu, waa la dhegaysan. Waqiila laa, may lama dhegaysanayna waa. Eeg ninkii imika wax cayiman oo toosa buu sheegay, laba arrimood mid ahaan baan ku leeyahay buu ninkan markaa leeyahay. Gaari noocaasuu ninkani iga dhacay, mana garanayo iminka gaarigii inuu baaqi yahay iyo inuu de gacantiisa ka baxay oo aan hadda aanu jirin. Markaa hadduu gaarigii jirana dee ha ii soo celiyo, haddaanu jirina qiimihiisii haysiiyo. Sidaa inuu yidhaahdo, maxkamaddu dacwadda noocaasa ma dhegaysanaysaa mise ma dhegaysanayso? Ee waxaa la odhanayaa mid uun ku adkayso oo horta shay gaarigii sheego. Laba wejiba qola waxay leedahay waa la dhegaysanaya sida muctamadka, waayo waa soo koobid uun, waayo ta kale lafteedu way sii dheeraynaysaa une, ta kaleba dee waa dariiq uu mari karayo. Markaa tanaaba ka soo koobane, dee waxa weeyaan ninkan siduuna loo weydiyo hadduu gaarigii yaalana maxaad ka leedahay baa laleeyahay de gaarigaasi. Hadduu yidhahdo mabuu jirin, dee ninkanaa soo caddeyn laleeyahay inaad gaari lagaa ninkani kaa dhacay. Kadibna halkii baanu dee marinayna, hadduu markhaatiyadii keeno dee gaarigii keen baa laleeyahay, ama dee uu baabacay dheh. Qola waxay leedahay waqiila la, may laga dhegaysan maayo, bal yaddaciha, gaarigii ha sheegto, shaygii ha sheegto, Oo gaadhigaasuu ninkan iga hayaaya ha keen ha yidhaahdo. Wayuxallifuhu ha dhaariyo, ha ku dhaarta ninkani markaa inaanu gaadhigaa haynin. Markuu ku dhaarto gaadhigaa inaanu haynin, uma yaddaci alqiimata, markaa kadib haddaba ha sheegto inuu de qiimihii ku leeyahay, sidii aynu imika markii dhow soo maraynay oo kale. Markaa qoladani way sii dheeraynayaan une, laakiin de akhirka way istegaysaayo, ninkani gaadhigii hadduu waayo dee qiimuhu u wareegaya. Wayajriyaani labadan khilaafkan labada wajihi waxay gelayaan fii man qof oo dafaca thawbahu mare u dhiibtay lidalaalin mid dilaalahoo alaabaha iibiya ayuu alaab u dhiibay, liyabiicahu si uu ugu iibiyo, fajaxadahu markaasuu dafiray buu yidhi alaabba kumaan hayn, waxba imaad dhiibin buu yidhi. Wa shaka wuu ka shakiyey markaa ninkan alaabta dhiibay, hal baacahu miyuu iibiyey oo fa yatlubu thamana lacagtii uu ku iibiyey ayuu ka raadsadaa, am atlafahu mise wuu baabi'iyey oo fa qiimatahu qiimihiisuu ka raadsadaa, ama huwa baaqin mise waa baaqio fa yatlubuhu alaabtii lafteedii buu raadsadaa. Saddex buu markaa ninkan imika kala sheekaysan yahay. Alaabtii uu dhiibo iibi buu ku yidhi, hadhow buu yidhi hay alaabtii maxaad ka heshay, alaabtee buu yidhi, baalkii aan kuu dhiibaan soo iibi ku yidhi, maal adii dhibtay isagaa jiray buu yidhi. Marka dacwaddii buu gudbisanayaa, dabcan way u furan tahay inuu gudbisto horta alaabtii, alaabtaasuu iga haya ha keeno. Hadduu ka dhaarto uu yidhaahdo wuu iibiye lacagtii hay siiyo, wakiil buu iiga ahaaye. Hadduu ka dhaartay inuu iibiyey haddana waxa weyaan qiimihii inuu haddana u sheegto yidhahdo haddaba wuu baabi'iyey, dee waxa weeyaan qiimihii ha isiiyo, haddii kale ha ka dhaarto. Marka dee markhaatiyadii inaad keensan kartaa inaad alaabtaa u dhiibtayo, markaa waa lagu xukum. Jaranjaradaa dheer uu mari karaa. Hadduu isku qabto markaa hal dood uu ka dhigo oo yidhahdo alaabtaas ayaan u dhiibay, inuu iibiyana waan ugu dhiibay, hadday baaqi tahay ha ii soo celiyo, hadduu iibiyeyna lacagtii uu ku iibiyey hay siiyo, hadduu baabi'iyeyna qiimaheedii, qiimaha iyo lacagta lagu iibiyo kala duwan yihin, in lacagta lagu iibiya way badan kartaa waana yaraan kartaa, inkastoo de thamanulmithli inay ka hooseysa aan la ogolayn. Marka hadduu iibiyeyna lacagtii uu ku iibiyey hay siiyo, haddaanu iibinna qiimaheedii hay siiyo inuu yidhaahdo, iyadana khilaafkii imika aynu soo sheegnay baa gelaya, sida raajixu ay ahayd in doodaasi dood la aqbalayo, maxkamaddu ay inay aqbasha ay waajib tahay inay noqonayso. Waxaytu awjabna alixdaara, meel alla meeshii aynu waajibinay in alaab la keeno, fa habatat alaabtii ay u sugnaatay lilmuddaci, muddaciga ay u sugnaato oo ay caddaatay in muddacigu uu leeyahay alaabtan la keenay, istaqarat mu'natuhu cala almuddacaa calayhi, kharashkii keenidda dee waxaa lagu leeyahay kaa keenay oo muddaca calayhiga, isagaa keen lagu yidhi soo maha, isagaa alaabta keen isagaa doonay oo soo qaaday oo dee qarashka galay, qarashkaa uu galay dee isagaa lagu yidhi alaabta inuu keeno xaq baa loogu lahaa, inuu alaabtan keeno xaq baa loogu lahaa, markaa qarashkaa cidna u raadsan maayo wey. Wa ilaa haddii laakiin aan mudicigii loo xukumin, muddaca caleyhigii loo xukumay alaabtii, fa hiya lacagtii ama ujradii lagu keenay alaabta iyo wa mu'natu raddi tahadda lagu celinayo labaduba cala almuddaci, muddaciga ayaa lagu leeyahay, waayo ninkan qarashkan isagaa geliyey, ninkanna maxkamaddu way ku qasabtay alaabtaa inuu keeno, maxkamadduna sharci bay u ahayd inay ku qasabtaa, wax isagu ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey may ahayn. Marka wax aanu ikhtiyaarkiisa ku samayn qarashkii ka dhashay waxaa lagu leeyahay dee ninkii markaa waxa weeyaan qasabka keenay oo muddaciga ah ayaa lagu yeelanayaa. Faslun halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.